Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waama alasmaa asitatu faturfacu bilwaaw watunsabu bilaalif watujaru bilyaa, bishardi an takuna mudaafatan, fain ufridat can ilidaafati ucribat bilxarakaati aldaahira, naxwu walahu akhun waina lahu aban wabanaatu lakhi. Wuxuu yidhi: wa ama alasmaau, asmaadii, asitatu ee lixda ahayd, faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaaw, watunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilaalif, watujaru waxaa lagu jaraa bilyaa, bishardi an takuuna waa inay tahay mudaafatan mid la idaafeeyey. Aanu ku jirnay fasalkii ka dambeeyey, baabu macrifati calaamaati alciraab, oo u qaybiyey mucrabaadkii labo: kuwo xuruuf lagu xarako lagu icraabay, kuwo xuruuf lagu icraabay, kuwii xarakadu ka soo baxay, kuwii xuruuftu soo galay, muthane iyo wuxuu ka soo baxay iyo jamculmudakar saalim. Hadda wuxuu gelayaa baabkii saddexaad, waa alasmaa sita. Alasmaa sita: abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin wahanuuka. Xukunkoodu waxa weeye, horta saddexda xaalaba xuruuf baa la icraabaa, xuruuf kala duwan baana lagu icraabaa. Xaalatu rafco waa waaw, xaalatu nasbe waa alif, xaalatu jarna waa ya. Xaalatu rafco waa maxay? Xaalatu nasbana, xaalatu jarna fariid. Waaya, kadibna shuruuddii ayay leeyihiin. Yani marka la icraabayo xaalatu rafco waaw, xaalatu nasbe alif, xaalatu jar ya, waxaa shard shuruud bay leedahay uu soo wado. Qaala: wa ama alasmaau sitatu, asmaadii lixda ahayd, faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaaw, watunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilaalif, watujaru waxaa lagu jaraa bilyaa, bishardi an takuuna waa inay tahay mudaafatan. Fain ufrida haddii laga keliyeeyo can ilidaafati ucribat waa la icraabaya bilxarakaati, xarakooyinkii, aldaahirati, naxwu lahu akhun wa ina lahu aban wa banaatu lakhi. Shuruud buu leeyahay shan ah bay leedahay. Musanifka afar buu ka sheegaya, annaguna mid baan ku darayna. Shardiga koowaad waxa weeye waa inay tahay mufradatan, waa inay tahay mudaafatan, waa in la idaafeeyo. Shardiga koowaad waa maxay? Asmaa sitaha markii asmaa sita ay noqonayaan waa in la idaafeeyo. Haddii aan la idaafayn, xaraf la icraabi maya, xaraka daahira la icraabaya. Walahu akhun wa ina lahu aban wa banaatu lakhi. Shardiga labaad waxa weeye waxa loo idaafeeyey waa inaysan yaalmutakalim ahayn. Shardiga labaad waa maxay? Waxa loo idaafeeyey waa inaysan yaalmutakalim ahayn. Haddii yaalmutakalim loo idaafeeyo, xaraka muqadara la icraabay. Yaalmutakalim haddii loo idaafeeyo, maxaa la icraabaya? Xaraka muqadara. Abuuka waa inay tahay ya abu zaydin, ama yaalmutakalim haddii loo idaafeeyo abi, akhi la yihahdo, xaraka maxaa la icraabaya? Muqadar ah. Shardiga saddexaad waa inay tahay mufrada. Mufrada waxaa laga wadaa waa inaan la tahniyeyn ama aan la jamcin. Haddii la tahniyeeyo ama la jamciyo, waxaa loo icraabayaa sida muhanaha iyo jamca. Waa u soo socdaa, dhib male baas kaan hadda hayo ilaahay yaa. Shardiga waa maxay saddexaad? Waa inay tahay mufrada. Mufrada waxaa laga jeedaa waa inaan la tahniyeyn oo aan la jamcin. Haddii la tahniyeeyo ama la jamciyo, see loo icraabaya? Sida muhanaha iyo jamca. Abawaani haddii la yidhaahdo, laba aabe, thani baa loo icraabaya.
Ama sidii jamci. Shardiga afaraad waa inay mukabara tahay. Mukabara waa inaan la taskiirin, taskiirin la yarayn. Af carabiga waxaa ku jira waa la yareeyaa, ereygii baa la yaraynayaa moogta, marka wax yaruu noqonaya, ya wax yar ayuu noqonaya. Mathalan Cumar yare bay rabaan inay yidhahaan, Cumayr bay odhanaya, Cumayr ya waxay odhanayaan Zuwayd, Zayd yare buu noqonaya. Marka waa inaan la yarayn aan la odhan Ubayun, aabayarow, aabe haddana yar. Wakayfa dalika? Ukhayun, waa inaan saa loo taskiirin. Haddii la taskiiriyo xaraka daahira la icraabay. Shardiga shanaad waa inaan yaa u nisbe la gelin. Musanifku shardigaa shanaad ma aanu sheegin, annagaa ku darsanayna. Waa inaan yaa u nisbahe la gelin. Abawiyun, akhawiyun, dhawawiyun waa inaan la odhan. Yaa u nisbe haddii la geliya xaraka daahira la icraabay. Waa shan shardiga. Shardiga koowaad waxa weye waa inay mudaafo tahay. Haddaan la idaafayn xaraka daahira la icraabay. Shardiga labaad waxaa loo idaafeynaya waa inaysan yaa ulmutakalim ahayn. Haddii yaa ulmutakalim loo idaafeeyo xaraka muqadara la icraabay. Shardiga saddexaad waa inay mukabaro tahay. Haddii la taskiiriyo xaraka daahira la icraabay. Shardiga afaraad waa inay mufrado tahay. Haddii la tatniyeeyo ama la jamciyo sida muhanihii jamci baa loo icraabay. Shardiga shanaad waa inaan yaa nisbe la gelin. Haddii la geliyo xaraka daahir ahee la icraabaya. Ahey, afartaas sidii dalab la riday maisu daba joojay bihi soo hadda iskuma aadana ayaad. Waayo an takuuna waa inay tahay mudaafatan. Fain ufridat haddii la keliyeeyo can ilidaafati ucribat waa la icraabaya bilxarakaati aldaahira, naxwu walahu akhun wa ina lahu aban wa banaatu lakhi. Wa an takuuna waa inay tahay idaafatuha ligayri yaai lmutakalim. Fain udiifat haddii la idaafeeyo ila lyaai ucribat waa la icraabaya bixarakaatin xarako muqadaratin la qadaraya calaa maa qabla yaai, ya-da horteeda, naxwu ina hada akhi. Wa an takuuna waa inay tahay mukabaratan mid la weyneeye. Fain sugirat ucribat waa la icraabaya bilxarakaati aldaahirati, naxwu hada ubayuka. Wa an takuuna waa inay tahay mufradatan. Fain huniyat haddii la tatniyeeyo ow jumcat ucribat waa la icraabaya icraab almuthana walmajmuuc. Walafsaxu waxaa fasaaxo badan buyi filhani, han waxaa u fasaaxo badan annaqsu. Han maxaa u fasaaxo badan? Annaqsu. Maxaa laga wadaa? Ay xadfu aakhirihi oo hanun la yidhaha, hanun, hanuuka, hanaaka, haniiki aan la odhan. Maxaa la yidhaha? Han. Walicraabu in la icraabo bilxarakaati cala nuun, nuunta korkeeda la icraabo, sida hada hanuka, wara'aytu hanaka, wamarartu bihanika. Waa iska tusaale un yaa saa wey. Naqsigaa ku fiican in la dhammaystiro. Hanuuka iyo hanaaka iyo haniika la yidhaahdana waa qaliil. Oo Ibnu Maalik wuxuu leeyahay: waman lam yunabih calaa qilatihi falaysa bimusiib walow uutiya min alfadli biawfari nasiib. Waman lam yunabih calaa qilatihi falaysa bimusiib walow uutiya min alfadli biawfari nasiib. Qofkii aan baraarujin han oo la dhammaystiro inay yar tahay, mid xaqa asiibay maaha. Cilmiga iyo fadliga hadduu doono qayb midda ugu badan ha ka hele. Qaala walihaada sidaa darteed lam yacuddahu ma uusan tirin saaxibu alaajrumiyati, ajrumiyada ninkii lahaa, walaa gayruhu fi hadihi alasmaa kuma ay tirin. Wajacaluuha khamsatan. Laakiin yaa soo maqlay? Siibaweyhi baa soo maqlay. Siibaweyhi baa yidhi anaa carabka maqlay. Faraa nin la yidhahdaa inkiray oo yidhi ma ku jiro. Waa laga xujo hela. Waxaa la yidhi man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Siibaweyhi isagaa soo. Siibaweyhina waxaa la yidhahdaa huwa almushaafihu lilcarab, isagaa carab la hadlay. Carab yaa la hadlay? Siibaweyhi. Say u hadlaan iyo waxay yidhaahdaan iyo waxay dhammaystiraan iyo waxay ka dhimaan iyo baadiyuhu inta ugu tegay golaha geela iyo xeryaha ariga iyo lo'da golaheeda iyo khaymadahoodiibu inta ugu tegay iyo geedahay ku shirayeen buu la soo hadla carab. Hadalkoodii saxda ahba marka soo maqlay.
Hadalkuna waa kan baadiyaha jira, af Soomaaliga iyo af Carabiga midka baadiyaha khaldan ama midka reer magaalku ay ku hadlaan jacbur weeye. Xoogaa Ingiriisi ku darayaa, xoogaa Carabiga ku darsanayaa, Soomaali uu isdabamariyeyba ku darsanayaa. Markaasu wuxuu ku odhanayaa Soomaali baan ku hadlaya, wax kaluu ku hadlaya, isu geesgees buu ku hadlaya, mushakal buu ku hadlaya. Qaala wa ama alamhilatu alkhamsatu, amhilada shanta, fahiya kulu ficlin, ficil kasta weeye, itasala bihi uu la xiriiray damiiru tahniyatin naxwu yafcalaani watafcalaan, aw damiiru jamcin naxwu yafcaluuna watafcaluun, aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati naxwu tafcaliin, fainaha turfacu bihubuuti nnuun watunsabu watujzamu bixadfi nnuun. Waaya alamhilatu alkhamsa wa afcaal alkhamsa maxay yihiin? Waa kan tacriifkoodii. Waa ficil kasta oo mudaaric ah, ficil kasta yacni oo mudaaric ah oo lala xiriiriyay damiir laba kutusaya, yafcalaan wa tafcalaan, ama damiir jamc kutusaya, yafcaluun wa tafcaluun, ama yaa lmu'anathat almukhaadaba. Saddexdaa haddii ficilka lala xiriiriyo magici mudaarica ah, afcaal alkhamsa. Xukunkiisu waa maxay? Afwan, xukunkiisu waxa weeye in hubuutu nuun lagu rafciyo, goynteedana lagu nasbiyo laguna jasmiyo. Xadfu nuun baa lagu nasbinayaa laguna jasminaya. Qaala wa ama alamhilatu alkhamsatu fahiya kulu ficlin weeye itasala bihi ula xiriira damiiru tathniyati naxwu yafcalaani watafcalaan, aw damiiru jamcin naxwu yafcaluuna watafcaluun, aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati naxwu tafcaliin, fainaha turfacu waxaa lagu rafcinayaa bihubuuti nnuun, watunsabu waa la nasbina, watujzamu bixadfi nnuun. Intaa ma garat? Intaa ma iga haysaa? Tambiihun, tambiihun, baraarujin. Culima waxaa la ogaaday mima taqadama, wixii soo hormaray waxaad ka ogaanaysaa ana calaamaati licraabi 14. Yaa cawda min bad'in. Calaamaatulicraabku muxuu kuugu baraarujiyey inay yihiin 14, 14. Arbacatun afar usuulun wey: aldamatu lilrafci, walfatxatu lilnasbi, walkasratu liljari, waasukuunu liljazmi. Ya afartaasi waa asal. Wa casharatun furuucun weeye, naa'ibatun ka naa'iba can hadi lusuul: halaaatun saddex tanuubu can idamati, alla run badana, wa arbacun afarna can ilfatxati, waa runtiis, wathnataani can ilkasrati, wa waaxidatun can isukuun. Soo saas ma aha? Kulligii waan ku waafaqsantay inuu run sheegayo. Wa ana niyaabata, tani waa muhim, niyaabada 10-ka naa'ibka ahi, 10-ka xarako, 10-ka calaamad oo naa'iba, waaqicatun waxay dhacday fii sabcati abwaabin, abwaab toddoba ah. Meeqa baab bay dhacdaa? Toddobo. Alawalu baabu maa laa yansarif. Goormuu niyaabo galaa ismu ladii laa yansarif? Dayn ku ratamiya ya xaalat lkhafd, soo ma? Athani baabu jamci lmuanath saalim. Xaaladeebu galaa niyaabo lagu icraaba? Xaalat nasb. Athaalithu alficlu lmudaaric almuctalu laakhir. Xaaladeeba niyaabo lagu icraaba? Xaalat ljazm. Araabic almuthana. Xaaladee? Weligiiba. Axsantum, allah waryaa dirciyo. Alkhaamisu kan shanaad jamculmudakar saalim. Xaaladee? Weligiisba. Asaadisu kan lixaad alasmaa sitatu. Xaaladee? Weligiiba niyaabo. Asaabicu kan afaraad alamhilatu alkhamsatu. Xaaladee? Maxaa asal mid ma jira marka weligiiba asal lagu icraaba? Ismu mufrad weligii ma asal ba? Ya la la alladii lam yattasil biaakhiri shay, muctalka markuu yahay soo asagaa baxay niyaabada galay. Adu waxaa la odhan karaa marka asal waxaa lagu icraabaa ism mufrad aan munsarif ah iyo jamcu taksiir munsarif ah iyo ficil mudaaric saxiix alaakhir aladi lam yattasil biaakhiri shay. Saddexdaa baan ka bixin asalka, soo ma? Ism mufrada munsarif ah, jamcu taksiir munsarif iyo الصحيح الآخر الذي لم يتصل بآخر شيء.
Taa wey mayaysaa war waa maxay casharka 14-ka ahay? Faslun tuqadaru alxarakaat athalaathu fi lismi almudaafi ila yaai lmutakalim naxwu gulaami wabni, wa fi lismi almucrabi aladi aakhiruhu alifun laazimatun naxwu alfataa walmustafaa wa Muusa wa xubla wayusama maqsuuran. Watuqadaru aldamatu walkasratu fi lismi almucrab aladi aakhiruhu yaaun laazimatun maksuuru maa qablaha naxwu alqaadi waddaaci walmurtaqi wayusama manquusan naxwu yowma yadcu ddaaci muhطiciina ila addaac. Waaya, hadda wuxuu gelayaa icraabkii taqdiiriga ahaa. Taqyiirku waa meeqa qaybood? Cindak Bashiir Faarax, taqyiirku waa imise qaybood in adeer? Haye, aha, Daahir iyo muqadar soo ma lafdan oo lafdi iyo taqdiiri dheh, mid lafdi oo lagu hadlaya, mid ee waa icraabkii taqdiiriga ah. Marka icraabkii daahirka waa siduu icraabku u badan yahay, icraabka lafdigaa wey. Kani waa maxay? Waa icraabka muqadarka ahaa, icraabka muqadarka ah. Nimankaa naga fogaada, halka ka buuqayo tago. Icraabka muqadarka, icraabka muqadarka ah buu gelaya. Laba u kala qayd midka icraabka lagu qadarayo, laba labaan u kala qaadaya. Deeriga cabaarkan ila soco, war hooy, laba labaan u kala qaadahaya, ila soco. Laba u kala qaad waxa icraabka lagu qadarayo, ficil iyo ismi u kala qaad. Ficilka gadaal u dhigo, ismiga soo hormari. Ismiga icraabka lagu qadaraya laba u kala qaad, mid icraabka o dhan lagu qadarayo iyo mid qaar lagu qadarayo. Midka qaar lagu qadarayo gadaal u dhig, midka icraabka o dhan lagu qadarayo hore usoo qaad. Kaa icraabka o dhan lagu qadarayo waa labo. Maxaan idhi? Wax icraabka lagu qadaro waa imisa? Labaa loo qaybay, ficil iyo ismi. Ficilka dib u dhig, ismiga soo hormari. Ismiga icraabka lagu qadarayo hee laba u kala qaad, mid icraabkii o dhan lagu qadarayo, mid qaar lagu qadarayo qaarna uu ka muuqanayo. Kaa qaar lagu qadarayo qaarna uu ka muuqanayo dib u dhig, midka icraabka o dhan lagu qadarayo soo hormari. Isaguna waa maxay? Waa labo, laba ismi wey. Ismiga kood waxa weye ismiga yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, ismiga yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, sida ghulaami addoonkaygii, ibni wiilkaygii, abi aabbahay. Icraabka o dhan baa lagu qadaraya, lagu xukumaya qabla aakhirka, aakhirkiisa maa aakhirka yaa ulmutakalimka wax ka horreeya lagu qadaraya qabla alyaa. Waxaa odhanaysaa weligii yaalihiiba jaaa ghulaamii wara'aytu ghulaamii wamarartu bighulaamii. Wax isbedela ma ujeedaa? Laakiin waa lagu qadaray. Maxaa loogu qadaray? Waxaa loogu qadarayaa aakhirkiibaa wuxuu ku mashquulay xarakadii yaa-ulmutakalimka. Ya-dan yaa-ulmutakalimka la yidhaahdo baa waxay u baahan tahay weligeedba hoos dhig inuu ka horeeyo. Yaa-ulmutakalimku maxay u baahan tahay weligeedba? Aakhirkiibaa marka wuxuu ku mashquulay hoos dhigii ya-da, aakhirkiibaa mashquulsan, taasaa keentay in lagu qadaro. U fiirso, halkan waa muhim, halkan waa muhim, halkan waa muhim. Markaad icraabaysa waxaa odhanaysaa mathalan jaaa ghulaami, jaaa ficlu maadin weeye, xagga dhig. Ghulaami waa faacil, faacilu jaaa marfuucun bijaaa wa calaamatu rafcihi damatun meeday muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim, yaa lmutakalimka waxa ka horeeya. Manaca min duhuurihaa ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasiba, bixarakati lmunaasaba. Manaca min duhuurihaa ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba. Manaca min duhuurihaa ye ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba. Ilahaysaa walaalow ha iga sii dayn. Kaa waa lagu qadaraa. Kan labaadoo lagu qadara waxa weeye ismi la yidhaahdo almaqsuur. Maxaa la yidhaahdaa? Almaqsuur. Iska ilaali, mid kaloo isu eg yihiin oo ardada isku khaladaa jiro, manquus la yidhaahdo.
Kani waa maxay? Maqasuur, maqsuur. Manquuska ha ku khaldi, manquuska waa imaan doona. Ismiga maqsuurka la yidhahdo waa kee? Waa aladii aakhiruhu alifun laazima. Meela socota cukaashow? Waa ismigee? Ismiga ay u dambayso alif laazima, maxaa la yidhahdaa? Maqsuur. Ismiga alifun laazima u dambaysa maxaa la dhahaa? Maqsuur. Sida Muusa, Muuse wey. Xubla, gabadhii uurka lahayd wey. Maxaa odhanaysaa? Jaaa Muusa, wara'aytu Muusa, wamarartu bimuusa. Saddexda xaalaba icraabkii waa ku qadaraysa. Maxaa dhacay loogu qadaray? Waxaa dhacay tacadur. Tacadur waa maxay? Waxaan suurtagal ahayn, waxaa mustaxiila aliftaa inay xaraka fuusho. Maxaa ah mustaxiil? Aliftaa inay xaraka fuusho. Waxaa loogu qadaraya marka litacadur. Waxaa odhanaysaa jaaa alfataa, alfataa faacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha altacadur liana alalifa almalsa, aliftan qalalan, laa taqbalu alxaraka, xaraka ma yeesho. Aliftan qalalan mata xaraka yeeshaa? Ma yeesho. Marartu bimuusa, albaau xarfu jarin, Muusa majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi fatxatun muqadara, wa ismu ladi laa yansarif asaga, manaca min duhuuriha altacadur. Waaya, labadaa boos baa lagu qadaraa. Qaala faslu tuqadar, waa la qadaraa alxarakaat athalaathu fi lismi almudaafi loo idaafeeyey ilaa ya mutakalim, naxwu gulaami wabni. Wa fi lismi almucrabi aladi aakhiruhu aakhirkii ay tahay alifun laazimatu, naxwu alfataa walmustafa wa Muusa wa xubla, wayusamaa maqsuuran. Watuqadaru waa la qadaraya aldamatu walkasratu fi lismi almucrabi, ismiga mucrabka ahaa, aladii ismigii aakhiruhu ay ahayd yaaun laazimatu maksuurun la kasriyey maa qablaha, naxwu alqaadi waddaaci walmurtaqi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa manquusan, naxwu yowma yadcu daaci muhticiina ila addaaci. Watadharu way muuqanaysaa fiihi dhexdii alfatxatu likhifatiha, fudaydkeeda, naxwu ajiibu daaciya Allaahi. Waayahay, maxaan ku idhi? Labaan kugu kala qaada ismiga xarakada lagu qadaro. Mid xarakooyinkii o dhan lagu qadaraya, mid qaar lagu qadar, qaarna ka muuqato, soo maha? Kii lagu qadaraya meeqaan ka soo dhiga? Midkaan qaar ka muuqanaya qaarna lagu qadaraya waa hal. Waa ismiga la yidhahdaa almanquus. Ismiga manquuskaana waa ismiga mucrabka ee ay u dambayso ya laazima, ya aan ka harayn oo waxa ka horeeya kor hoos dhigan yahay. Ya laazimaa oo waxa ka horeeya hoos dhigan yahay ismiga ay ka horeyso maxaa la yidhahdaa? Manquus. Xarakaadkii qaarna waa lagu qadaraa, qaarna way ka muuqanaya. Maxaa lagu qadaraa? Waxaa lagu qadarayaa labo: addamatu walkasratu baa lagu qadaraya, xaalatu rafci iyo xaalatu jar baa lagu qadaraya. Fatxadu way fududahay, way ka muuqanaysa. Maxaa damada loogu qadaraya iyo kasrada? Waxaa loogu qadaraya athiqal, culays ay ku culusta. Oo waxaa odhanaysaa mathalan waa alqaadi, waxaad odhanaysaa jaaa alqaadi wa ra'aytu alqaadiya. Fatxadu day bannaankaysa soo dhigaysaa iyadu. Jaaa alqaadi wa marartu bilqaadi wa ra'aytu alqaadiya, iyadoo way muuqanaysa. Labadaa hore hiqal baa ugu qadaraysa, hiqal, culays. Ka icraabaysa waxaa odhanaysaa jaaa alqaadi, alqaadi faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal, manaca min duhuuriha athiqal. Marartu bilqaadi, albaau xarfu jarin, alqaadi majruurun bilbaa wa calaamatu jarrihi alkasratu almuqadaratu cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Fatxaduna way ka muuqanaysaa likhifatiha. Ra'aytu alqaadiya, ra'aytu he alqaadiya, alqaadiya mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih, soo ma waa dhamaatay. Qaala watuqadaru waa la qadaray aldamatu walkasratu fi lismi almucrabi alladii ismigii aakhiruhu ay ahaatay yaaun laazimatun maksuurun lahoos dhigay maa qablaha, naxwu alqaadi waddaaci walmurtaqi. Digaagad baanu ka soo cararnay, dayn gurataan u nimid. Waysamaa manquusan, naxwu yowma yadcu daaci muطiciina ila addaaci. Watadharu way muuqanaysaa fiihi dhexdii alfatxatu likhifatiha, naxwu ajiibu daaciya Allah. Ajiibu waa ficil iyo faacil wey, daaciyana waa mafcuul bihi mansuuba calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih.
Qaala watuqadaru, waa la qadaraya, addammatu walfatxatu fi lficli almudaaric almuctali bilalif, naxwu yakhsha walan yakhsha. Watuqadaru damatu faqad fi lficli almudaaric almuctali bilwaawi aw bilyaai, naxwu yadcuu wayarmi. Watadharu lfatxatu naxwu lan yadcuwa walan yarmiya. Waljasmu fi halaathati bilxadfi kama taqadam. Waa yahay, ficilkiibuu soo, ismigii waa laayi, ficilkiibuu soo gala, ficilkiibuu soo gala. Ficilka markuu soo galay, ficilka isaga si kalaa loo qaybinaya, waxaa la eegaya wuxuu ku jiran yahay ficilka. Horta icraabka lagu qadaro waa ficilka muctalka ah. Ficilka icraabka lagu qadaraya waa kee? Muctalka. Wuxuu ku jiran yahay eeg, alif inuu ku jiran yahay iyo wow iyo ya inuu ku jiran yahay. Alif hadduu ku jiran yahay, damada iyo fatxada waa ku qadaraysa. Ficilku hadduu alif ku jiran yahay, maxaa ku qadaraysaa? Addamatu walfatxatu, tacadur baan ugu qadaraysa. Sida yakhshaa walan yakhshaa, waxaa odhanaysaa yakhshaa ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha altacadur. Nasbaduna waa lan yakhshaa, lan xarfu nasbin, yakhshaa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha altacadur. Wow ya hadduu ku jiran yahay, damada keliya lagu qadaraya, fatxaduna banaanka imaanaysa. Wow ya hadduu ku jiran yahay, damada bes baa lagu qadaraya. Maxaa loogu qadaraya? Thiqal, culays, way ku culusta. Sida yadcuu iyo yarmi, waxaad odhanaysaa yadcuu ficlu mudaaric marfuucu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha, inay muuqato maxaa diiday? Athiqal, athiqal. Yarmi ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal, way ku culusta. Fatxadu waa muuqanaysaa, iyadoo waa fududahay. Maxaa odhanaysaa? Lan yadcuwa walan yarmiya wa ya soo ma maqlaysa? Mansuub calaamatu fatxa daahira cala aakhirihi. Oo ficilka mudaaric ma marfaciya nasbe keliyu tagaa iyo jasmi sooma? Jasmadii meeda marka ficilka muctalka ah maxaa isaga lagu jasminaya? Jasmada xadaf bay kaga daahiraysaa saddexdaba. Saddexdan rafca iyo nasbe unbaa marna lagu qadaray, marna aan lagu qadarin laga hadlaayo. Iyadoo jasmadu hee dhammaan maxay kaga daahiraysaa? Goyn bay kaga daahiraysaa. Lam yadcu, lam yarmi, wowdii lam yaksha, aliftii iyo wowdii iyo yadii bay hee way la kacaysaa, way la kacaysaa. Qaala watuqadaru, waa la qadari, addamatu walfatxatu fi lficli almudaaric almuctali ku jiran bilalifi, naxwu yakhsha walan yakhsha. Watuqadaru, waa la qadari, addamatu faqad fi lficli almudaarici almuctali ku jirana bilwaawi aw bilyaai, naxwu yadcuu wayarmi. Watadharu, way muuqanaysaa, alfatxatu, naxwu lan yadcuwa walan yarmiya. Waljazmuna fi halaathati, saddexdaba, bilxadfi, ay tadharu, way muuqanaysaa, bilxadfi fi halaathati kama taqadama, sidii soo hormarnay. Halkaa ku haki ismu ladii laa yansarif baa soo socdee. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.